Kulankani oo ahaa sagootin iyo casho sharaf loo sameynayay musharax Cabdulaahi Qadar oo u taagan xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Suldaan Bashiir oo ka mid ah odayaasha magaalada Oslo, waxa uuna sheegay halganka ay ku leeyihiin dhalinyarada taariikhda Soomaaliya.
الله على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وأصحابه وسلم ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, waxaan salaamayaa Cabdulaahi Khadar iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha golahan barakaysan ee Cabdulaahi uu ku doonanayo xil muhiim ah oo xil Soomaaliyeed ah. Runtii Cabdulaahi waa nin dhallinyaro ah. Dhallinyaradu Soomaalida doorkii ay ku leedahay ayaan doonayaa inaan in yar taabto. Ilaahay xilka ha u sikhiro. Marka hore, dhallinyaradu 1943-dii bishii Meey 15-keedii waa raggii dhallinyarada ahaa ee SYL ee ku astaysan maalinkaas in ay muxuu ahaa isku leexdaan oo ay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo iyo ummadda Soomaaliyeed dhulka ay degto oo ah dhulka lagu qiyaasay Minsibaq Melindi agteeda Tanariva ilaa iyo Haadaamo Naasareed ilaa iyo buuraha Dumbura ilaa iyo muxuu ahaa iyo inta u dhaxaysa daafaheedu uu yahay ayaa qiyaastii ummadda Soomaaliyeed ay daadsan tahay. Waa tan heeska lagu qaaday Riye Geeseliye Ida Gorod Madow, waa waxa dhulkeenna u gaarahee laynagu gartay. Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxa dhulkeenna u gaarahee laynagu gartay. Riye geeseliye ida gorod madow waa waxa dhulkeenna u gaarahee laynagu gartay. Astaantoodu taasay ahayd. Astaantoodu taasay ahayd SYL, waxaynan ku guulaysteen in ay dowlad Soomaaliyeed ay dhaliyaan 1954-tii 12-kii Oktoobar, waa maalinta calanka, ayaa shir weyn oo Soomaalidu ay shantii Soomaaliyeed iskugu timid layskugu yimid magaalada.
Guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Norway Cadnaan Cabdulle ayaa dhankiisa goobta ka sheegay inay u duceynayaan in xilkaasi Ilaah ku guuleeyo musharax Cabdulaahi Qadar.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta qabanqaabisay oo xoogooda iyo xoolahooda iyo xiskooda ku bixiyey munaasabaddan quruxda badan oo aan ku sagootinayno saaxiibkeen, walaalkeen aan soo kornay, aan si fiican u naqaano, farxadna noo ah maanta inuu u taagan yahay inuu dalka iyo dadka u adeego. Waa ugu duceyneynaa, waxaana ugu duceyneynaa in Ilaahay xilkaas u kaso una fududeeyo safarkaas siyaasadeed oo adag meesha u socdo. Waa ka warhaysaan xaaladdeeda. Wuxuu maanta naga mudan yahay inaan u duceyno, dhiirigelinno, taageerno. Ka dhalinyaro ahaan annakana wuxuu noo yahay tusaale fiican. Dalka waxaa badbaadin karo, meesha laga rabo ee Soomaalida ku riyoonaysana geyn karo waa dhalinyarada. Odayaashu ama jiilalkii jiilka naga horreeyey meesha maanta dalka oo maraya ayagaa geeyey. Soo celinteeda waxay u taalaa dhalinyarada. Cabdulaahi Qadar marka waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Xamar waa tegey. Dowladda federaalka ee hadda dalka madaxda hadda maamulaysa waxaan aaminsanahay inay tahay madaxdii fursadaha siiya dhalinyarada hadday noqoto dhan walba. Marka horumar badan aa ka jira. Cabdulaahiyow, waxaad dooratay xil adag oo ah xildhibaannimo. Waa meesha waddanka sistamkiisa laga ilaaliyo, waa sharci dejiyayaasha. Xildhibaanada aan arkayno oo haddana matalo oo golaha shacabka waa dad ayaga shaqaysto, Dalka iyo dadka inuu shaqeeyaan ma aaminsani. Wax badanna waa soo arkay, kolley dadka badankoodna waa xogogaal. Waxaan rajaynayaa marka inaad ayaga ku biirin oo aadan ka mid noqon. Tusaale.
Dadkii goobta ka hadlay ayaa intooda badan sheegay in Cabdulaahi Qadar uu yahay aqoon-yahan ka soo bixi karo xilka loo igmaday, taasi oo wax tari doonto deegaanada laga soo doortay iyo guud ahaan Soomaaliya.
Murashax walaalkay saaxiibka Cabdulaahi Qadar iyo akhyaarta dhammaan ka soo qayb gashay munaasabadan walaali loogu duceynayo, laguna sagootinayo, laguna taageerayo, looguna muujinayo waxa waaye taageerada ay u hayaan Soomaalida kala duwan ee halkan fadhida. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha waa idin salaamaya. Salaan kadib, kolley anu badanaa ma ihi dadka siyaasadda aadka u dhex gala oo siyaasiyiinta Soomaaliya jooga waxaan u aqaanaa magac ka duwan siyaasi waan u aqaanaa. Marka Cabdullaahi Khadar baan ka bilaabayaa, qofka u horeeyo balaan siyaasi dhihi karo oo macnaha nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo annagoo dhanna raja aan ka qabna ah. Siyaasaddu sida ahaanteeda, ama ha ahaato midda fulinta ama midda sharci dejinta ha ahaatee, salkan waxay ku haysaa danaha dadka iyo dalka in laga shaqeeyo. Laakiin maanta kuwa siyaasadda noo matala howlahooda iska badan, waxaan ka sii sharaxayo fara badan ma jiraan. Mucaaradii muayaddu meesha way fadhiyaan, laakiin howlahooda iska badan. Laakiin walaalkay waxaan rajeynaa waa jiil aan rajeynayn inay wax badan bedelaan. Kolley waddanka wuxuu ugu tegayaa challenge fara badan oo aan dareemayo. Waxaa ka mid ah ama kuwa isaga la saaxiib ahaa ama kuwa isaga uu garanayaba oo waxa weeye maalintiina waxa weeye habeenkiina waa la soo jeedaa, maalintiina waa la hurdaa. Badanaa waxyaalo badanoo ka jira waddanka. Marka waa runtii waa biyo aad biyo soconaya waa. Walaalka Cabdikhadarna wuxuu rabaa inuu biyaha soconaya uu oo daadka ah oo ummadda ka leexiyo oo dhanka wanaagsan uu u leexiyo. Marka waxa weeye waxay sugaya challenge fara badan, weliba isagoo dhalinyaro weeye. 2012-kii waxaa lagu qiyaasayey dhalinyarada Soomaalida 60% inay ahaayeen. 2014-kii UNFPA warbixin ay soo saarisay waxay tiri 80% way gaareen Soomaalida dhalinyarada ah. Ayagoo 80% gaaray, hadda kol halkana tusaale aan filaya hadda fadhigeenna 35% ay ka yaryihiin dadkaasi. Shaqo ma haystaan, waxbarasho ku filan ma haystaan, nolol ma haystaan, tahriib bay ugu dhinteen badaha. Waxa waaye fikrado kala duwan baa loogu adeegay. Waxaasoo dhan markaas dhibaatada waxa waaye waa waxa hadda uu rabo Cabdullahi Khadar inuu saxo oo waxa waaye in hoggaan wanaagsan la helo.
In Cabdallah wuxuu leeyahay mid u horeysa aqoontii horta marka hore waa leeyahay, galgalkii iyo multiculturalismkii iyo isdhexgalkii, social competencygina inuu leeyahay baan 100% aaminsana, sababtoo ah wuxuu ka qayb qaatay barnaamijkii u aruurintii gargaarkii gobolka Gedo, Doolow, fatahaadihii number one, Doolow, Baar Dheere wuu ka qayb qaatay. Wuxuu kaloo ka qayb qaatay fatahaadihii Beledweyne, wuxuu kaloo ka qayb qaatay fatahaadihii ka dhacay Qardho, intaba uu ka qayb qaatay, iyo abaarihii dalka ka jiray. Waxaan aaminsanahay inuu barnaamijyadaas ka qayb qaatay. Taa waa mid. Dadka marka competencyga aan lahayn ama aqoonta aan lahayn waxay badanaa ku aruuraan inay noqdaan dadka gadaal fariista baarlamaanka, dadka baarlamaanka ku dhex hurdooda, dadka kuraasaha jejebiya, qofka inuu hyperactive noqdo, kuraasta jebiyo, fiilooyinka goosto, barnaamijyadu waa iska badan yihiin. Marka waxaan ka wadaa arrinta ayada ah in laga fiirsado qofka la tirsanayo ee beesh ama bulshadaas ay tirsanayso inuu noqdo qof awoodo inuu dadkii matalo, sababtoo ah dadka markii la fiirinayo waxaa la fiiriyaa waxaa jirta la yidhahdo bottom up iyo up bottom. Bottom up marka waxaa waye qofka markii la soo doorto, gobolkii laga soo doorto, magaaladiisii, gobolkii laga soo doorto, statekii laga soo doorto, baarlamaankii uu tago, wuxuu ka yimid gobolkuu ka yimid. Laakiin markii heer qaran aad gaartid, waxaa matalaysaa qaranka, waxaa matalaysaa Soomaaliya, waxaa matalaysaa stateka, waxaa matalaysaa gobolka, waxaa matalaysaa beeshaada. Marka mentalityga meesha lala taga mar walba way ka duwanta. Qofka hadduu aqoontii iyo competencygii iyo wixii uu leeyahay, waxaa u suuroobayso in hadalkiisa meel fiican u dhigo, waxaa u suuroobayso barnaamijyadiisa inuu fuliyo, waxaa u suuroobayso dadki inuu wax u qabto, waxaa u suuroobayso dalka inuu wax u qabto. Annaka meesha marka Cabdullahi aan ka filayno, insha Allahu tabaaraka watacaala, waa heerkaas aad u sarreeyo. Aad baan kalsooni buuxa ugu qabnaa, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaana u rajaynaya Cabdullahi inuu ku guuleyso ergada. Waxaan leeyahay ha noqonina waxaa jirta la yidhahda gacan ku dhiigle iyo waxaa jirta jeeb ku dhiigle. Waxa dhaa soo baxa ergada, nin haddii shilin inta la siisto booski laga gato, labada shilin maanta uu qaato, qof intuu ku geysto baarlamaankii uu noqdo qofkii hadda aan ka hadlayay highball ahaa, Gadaal fadhiista seexanayay ma rabno. Waxaan rabnaa qof sida Cabdullaahi oo kale ah, aqoontii leh, competencygii leh, dadka dhex geli karo, social network leh, lasoo baraabeeyey, la hubo inuu awoodo dadka inuu dhex galo, fikraddiisa ka gado, ka keensado, kasbado shacbiyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu marka hore u hambalyaynaa walaalkii Cabdulaahi Qadar. Sida me hore loo sheegay, Cabdulaahi waa aqoon-yahan dhalinyaro ah, dalka Norway wax ku bartay. Runtii maanta inuu jago xildhibaannimo soo sharaxo waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waxaana dhiirigelinaysaa dhalinyarada kale adiga kugu soo xigto. Runtii maanta xildhibaano badan way kaa horeeyaan oo ayagana raba inay soo sharaxaan, inkastoo ay ku ficnaan lahayd in jaanis lagu siiyo, haddana meesha isherdis xooggana ka socda. Marka waxaad xoogga saartaa oo maaragtay dulqaad badan muuji, mataqaana maaragtay, waadna ku guuleysanaysaa insha Allah. Waana kugu hambalyaynayaa inaad garato maanta qaranka inuu mas'uuliyad ay kaa saaran tahay.
Wsal allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore, sida asxaabteydii iga horreysayba, aan codkayga ku biiriyo inaan soo dhoweeyo, taageero walaalkaygii, saaxiibkaygii Cabdulaahi Khadar. Cabdulaahi Khadar dabcan sida la wada sheegay haddee ku dheeraan mayno, oo waxaa la yidhaahdaa qofku markuu kula fadhiyo aad looma ammaano, laakiin dhowr erey oo deg deg ah haddaan ka sheegno, horta waxaa weeye nin dhallinyaro ah, waa la isku raacay, shaki kuma jiro. Waxaa usii dheer waa nin aqoon-yahan ah. Waa nin aqoon-yahan ah oo runtii weli jaamacaddan Oslo ka baxayo, jaamacadaha adduunka ugu prestigesan oo dadka ku baxa ay aad ugu faanaan ayuu ka qalanjibiyey. Culumtan insaaniga ah ayuu bartay, ama social science wax la yidhaahdo, oo culumta dadka inta badan dunida hogaamiya ay bartaana. Waxaa usii dheer waa nin firfircoon oo wadani ah oo dalkiisa jecel, dadkiisa jecel. Dabcan waxaa kugu filan dadka meeshan isugu yimid hadda haddii oo reer Oslo isnaqaana aad loo fiiriyo, intaanu dhan isku reer ma ah, waa dad kala duwan oo Soomaali meel fog ka kala yimid, oo waxaa laga yaabaa federaalka qaybihiisa dhan inay meesha fadhiyaan, shaki kuma jiro. Waxaasoo dhan marka waxa kulmiyey ee isu keena waa maxabadiisii in asaga la jecel yahay. Marka maadaama la jecel yahay oo dadkaasoo dhan oo tirada badan ee kala duwan, ee kala ideolojiya duwan, ee kala qabiil duwan, oo keliya soomaalinimada isu keentay, haddii runtii wax tusinaysa ay jirto, waxay tusinaysaa asaga inuu yahay nin wadani oo dadkoo dhan u dhexeeya inuu yahay. Saas darteed marka waxaan leeyahay, insha Allah saaxiib, guulan kuu rajeynayaa tartanka aad ku wajahan tahay. Sanadkan haddii tartanka waaba iska kulul yahay Soomaaliya oo xildhibaannimadu ka bilaabanaya ilaa madaxweynenimada iyo aad baa tartanka kulli idaacadaha waa lala socdaa. Laakiin haddana waxaan isleeyahay Cabdulaahi runtii waa u qalmaa deegaankiisa iyo dadka uu matalay iyo kulli waxay u arkaan iyo Soomaalidoo dhanba ninka xilkaasi istaahilay inuu yahay.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdulaahi Qadar oo goobta hadallo qiimo leh ka jeediyey ayaa kaga mahad celiyey dadkii kasoo qayb gala kulanka, waxa uuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono isku keenidda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waan salaanta islaamka in ku salaamayaa walaalaha meesha iskugu yimid oo dhan, aqoon-yahanada, suldaanada, ugaasyada, aqoon-yahaniinta kale, dhalinyarada, siyaasiyiinta, dhammaantiin mar labaad baan in salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin in dadkii maanta ree Oslo oo wada dhan oo ka wada yimid juquraafikool ahaan shanta Soomaaliyeed oo ahaa dadkii tacliinta lahaa, Soomaalinimada u taagnaa, inay maanta iyadoo oo aa ogtihiin inuu jiro cudurkii COVID-19-ka, sidoo kaleeto qaboobo ay tahay oo aan ku jirno November, inaad waqtigiina qaaliga ah aad igu soo bixisaan, inaad garab istaagtaan. Arrintaas waa arrin aanan la hilmaami karin oo tusaysa soomaalinimadiina iyo walaaltinimadiina iyo daljaceylkiina. Waana rajeynayaa ani inaan noqdo qof rajooyinka iyo expectationka aad ka haysataan dhab ka dhigo. Sababtuna waxay tahay waxaa igu taageereysaan waa soomaalinimo iyo in isbeddel rag siyaasiyiina oo dhalinyaro ah oo tacliin leh oo dareen Greek waxay dhahaan ethos, wax oo feeling wato oo yacni dhalinyaro wadato dareen iyo tacliin iyo firfircooni inay siyaasadda Soomaaliya kusoo biiraan, oo mabda'ooduna uu yahay in la helo Soomaalinimo, walaaltinimo iyo isbeddel dhaba in dalkanaga laga yacni laga sameeyo. Sida aad ogtihiin, siyaasadda markii laga hadlayo waxaa muhiim ah political theory wax la dhahayaa jiro, oo siyaasadda markii saddex loo qaybiyo qayb ka mid ah. Political theorygaas waxaa weeye waa aas-aaska koowaad afkaarta mabaadi'da siyaasadeed. Qofka waddamadan hadda aan joogno reer galbeedka wuu garanayaa qofka meesha siyaasadda uu ka taagan yahay, ma bidix buu ka taagan yahay mise midig, ma wuxuu u ololeynayaa ganacsiga furan mise wuxuu u ololeynayaa dhammaan dhaqaalaha dalku inay dowladda gacanta ku dhigto oo la dhiso wax la dhahayo parastatal companies inay iyo ama protectionism inay sameyso oo dhaqaalaha dalka dhan ay gacanta. Marka muhiimadda aan taas oo usoo qaadanayo waxaa weeye in loo baahan yahay mabaadi' siyaasadeed oo ku qotonto Soomaalinimo, walaaltinimo, islaamnimo. Marka intaas aan fahno, intaas ay background noo tahay, dan waxaan ka doodi karnaa siyaasadda Soomaaliya ma waxay ahaanaysaa yacni bottom up miyaan ka dhignaa mise top down? And that's why haddadan ay dad badan oo aqoon-yahaniin ah doodooda ay ku salaysan tahay federaalnimada in la qaato sax ma ahan iyo waa sax, kuwo kaleeta ay leeyihiin waa sax. Sababtuna waxay tahay dadku waxay u baahan yihiin in la sameeyo adeega aasaasiga ah in constituencyyaasha iyo degmooyinka iyo xaafadaha in laga helo. Sidaas darteed waa muhiim in la daadejiyo nidaamka dowliga ah in ilaa hoos in la geeyo taas. Marka mid kaleeto waxaa jirto oo decentralization. Hadda wadamo badan, hadda ani for example oo kale siyaasadeeda way caddahay. Waxaan aaminsanahay yacni Nordenkan ama wadamada Scandinavianka siyaasadooda oo ay tahay in adeegii aas-aasiga ahaa degmooyinka laga qaadan karo baasaboorada, dadku ay cod leeyihiin, degmooyinka ay jiraan counsiladii soo dooranayay oo dadku ayaka ay ismaamulaan, dowladduna aynan awoodda wax walbaba qaadanin. Ma fahmaysaa? Sidoo kaleeto waxaan aaminsanahay dowladdu inay noqoto cidda keliya oo violence sameyn karto ama hub haysata inay noqon karto. And this waa political theory oo ah in yacni markii la define gareynayo sovereignty-ga iyo state-ka, waa muhiim inay state-ka ay cidda keliya oo wax dili karto ama wax sameyn karto inay tahay. Laakiinse waan kasoo horjeedaa fikirka ah in xaafad walbaba uu yacni ay hub haysato, degmo walbaba hub haysato, maamul goboleed kasta uu la tartamayo dowladda dhexe oo uu leeyahay tallaabo kastoo ay qaadaan annakana ciidan baan haysanaa, daraawiish baan haysanaa, yacni military baan haysanaa, policeaan haysanaa, oo competition ay kula jiraan dowladdii centraalka aheed ee dhacday. Cidda keliya ee adduunyada laga aqoonsan yahay, 190 iyo dhowr dowladooda dunida ka jirto oo United Nation calankooda uu suran yahay. Soomaali baa ku qoran, gobol hebelna ma aha, gobol hebelna ma aha. Marka waddan walbana sharaftiisa iyo karaamadiisa waxay ku jirtaa in dowladda dhexe ay maxaa la dhihi jiray awoodihii, hadday ahaan lahayd central bankiga, hadday ahaan lahayd awoodda wasaarad, maxaa la dhihi jiray, arrimaha dibadda, hadday tahay militariga, in ayna noqonin waxyaalaha aan laga gorgortamaynin. Sidaa ogtihiin, dhowr sano ka hor waa ognaa wixii ka dhacay. Dhowr sano ka hor waxaa dhacday in maamul goboleedyada iyo dowladda ay isqabsadeen oo arrimihii Imaaraadka iyo maxaa la dhihi jiray Sacuudiga iyo Qatar ay warkooda ay caddaysteen oo ay kasoo horjeedeen. Marka daas waxaan usoo qaadanaya waxaa waaye waa example yariis ah oo maalin walbaba dhaco siyaasadda Soomaaliya. Marka ani fikriyan waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay hesho wax la dhahayo modern state. Modern statekaas waxaa weeye oo ay qayaxaysaa dowlad casri ah. Dowladda casriga ah waxaa weeye waa inuu sharciga sarreeyo, Waa inuu yacni nidaamkii kaleeto saddex afar qodob oo kaleetaa jiro anoona gelin, oo ninka la dhahayo Fukuyama uu qoray bugaagtiisana uu ku qayaxayo waxa la dhahayo dowlad casri ah. Laakiinse anoona taas aan usii gelaynin, muhiimadda waxaa waaye inaan helno dowlad xoog leh. Dad badan markii waxaan arkay siyaasiyiin fara badan ama dad badan oo dood ka keenaya dowlad xoog leh. Dowladda xooggeeda micnaheeda ma aha inay hub basa haysato, laakiin waa inay sharciga ku adag tahay, waa inuu yacni constitutionka si fiican u shaqeynayo, maxkamadihii sare ee shaqeynayaan. Haddii madaxda dalka oo ugu sameysa hataa la qabsado, ay jirto meel lagu kala bixi karo oo cadaalad oo qof walbaba uu dareemo inuu sharciga uu ka sarreeyo. Middaas waa midda koowaad. Midda labaad oo kaleeto, aniga waxaa aaminsanahay, sidaan hore u sheegay, shuruucda dalka iyo nidaamka dowliga in la dedejiyo, laakiinse arrimaha isbarbaryaaca ah oo nimanka dowladda federaalada isku sheegayo, dabcan waa nidaam lagu heshiiyey, waa ognahay. Nidaam kasta oo lagu heshiiyana wuxuu u baahan yahay in la casriyeeyo oo marba marka kasii dambeyso wax lagu daro, wax laga dhimo. Dowladaha ugu waaweyn oo haddadan ama Maraykanka ha ahaato ama wadamadan reer galbeedka ee Europeanka ha ahaadaan, constitutionkooda iyo sharciyadooda oo jiro iyo hay-adahooda dowliga, institutionadooda muddooyin badan ay jiraan baa haddana maalin walbaba waxaa laga doodayaa baarlamaanadooda sharciyaal cusub in ama la bedelo ama lagu soo daro. Marka ani waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay noqon karto waxa wax bedeli karo xilligan haddadan lagu jiro, not only dhalinyaronimo, laakiin sidoo kaleeto inay jirto aqoon, wadaninimo iyo dhiifanaan inay jirto. Tan ayadaa marka waxay kabaysaa raggii siyaasadda noogu soo jiray in ay isbeddel ay ku sameeyaan. Sababtuna Soomaaliba hore waxay ugu mahmaaday libaax ninaa aqoonin baa lax ka rito. Marka ani waxaa aaminsanahay aqoontanada iyo khibraddanada iyo tacliintanada inaan dalkan aan isbeddel weyn aan ka sameyn karno. Sababo fara badan anoo fiirinayo, waa muhiim mararka qaarkood xilli doorasho iyadoo lagu jiro, boorarka dadka waxay ku dhegsadaan waxyaalo fara badan oo expectationka dheereysan. Saddex waxyaalood baa qofka xildhibaanka ah laga rabaa. Kow waxaa weeye horta hore inuu yacni matalaad, representation inuu sameeyo oo Soomaaliya geographical ahaana in yacni dhammaan 18-ka gobol ee hore oo Soomaaliya ama shanta ama afarta maamul goboleed iyo caasimadda dalka gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleeto walaalahanaga reer Somaliland oo ayakana hawshoodii weli ay taagan tahay, laakiinse golaha baarlamaanka ku leh qeybtooda. Marka taasay muhiim u tahay in loo helo matalaad dhab ah oo gobolada iyo degmooyinka ka yimaada. Midda labaadoo kaleeto waa legislation iyo sharci dejinta inay shaqo ku leeyihiin, iyo midda saddexaad oo kaleeto ah oversight-ka ah iyo korjoogteynta. Saddexdaas qodob baa laga rabaa baarlamaanka, iyo qof kasta oo baarlamaan noqonaya inuu arrintaas uu ogaado. Laakiin annaka dalkanaga hay-adihii haddadaan bay curdun yihiin, dhismayaan, hawshii dowladnimada waa la wadaa. Qofka marka xildhibaanka ah waxaa laga rabaa intaas in ka badan inuu dadka isku soo dumo, inuu ka qayb qaato yacni charity-ga iyo dadka dhiban inuu caawiyo, constitutionkii yacni constituencygiisa inuu wada shaqeyn la leeyahay, dowladda yacni uu dowladnimada uu ka gadi karo oo intuu degmadiisi aado uu dhihi karo, haddii hataa ay wax sheeganayaan, dowladdan budgetkeeda wuu yarya, dhaqaale ma jiro, laakiinse si dowlad fiican ay noogu dhalato aan kusii adkaano, waa inaad canshuurta bixisaan, waa inaad dowladdii aad taageertaan. Oo waxaa dhici karto mararka qaarkood in siyaasi iyo madaxda dalka ay isqabtaan, in arrinta qabiil loo rogo. Dadka marka baarlamaanka noqonayo oo siyaasiyiinta waa inayna ku ekeenin inay madaxweyne besa ee doortaan ama saddexda qodobo hore aan u sheegay inayna ku ekaanin, laakiin ay meel walbaba galaan ee dadka isku jaaliyadda iyo maxaa la dhihi jira qurba joogta iyo dalka isku xiraan, ee degmooyinkoodii iyo dowladda isku xiraan. Ani marka waxaan aaminsanahay Hadduu Ilaahay uu igu guuleeyo inaan ka qayb aan ka noqon doono in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh inaan qayb ka noqdo, oo aniga wixii karaankayga, shaqsi baan ahay, hal cod baan leeyahay, laakiinse wixii karaankayga ah inaan ka qabto oo aan ka geysan karo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo soo celin lahaa sharafta calankanaga iyo dalkanaga. Marka walaalahayga waan idin mahadcelinayaa, waan ku kalsoonaha sidoo kaleeto degmada aan ka soo jeedo iyo degmooyinka aan ka soo jeedo, guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Daawo, saddexda degmo, degmada Luuq, Balaxawo iyo Doolow. Ayakana waxaan rajeynayaa suldaamada, odayaasha kaleeto, ergada iyo dhammaan bulshada guud ahaan inay i taageeraan. Waana ku kalsoonahay oo xiriiraan la leeyahay. Markii haddadan fatahaadda ay ka dhaceysa degmada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo, waa ogahay in ay raadinayaan qof dowladnimada ka shaqeeyo oo aana danihiisa iyo jeebkiisa besa aana ka shaqeynayn. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala markaan marka ku xigto dowladnimadanada oo noo sii wanaagsanaatay iyo anigoo xildhibaan inaan dib aan isu aragno. Waadna mahadsantihiin walaalahay, mar koowaad iyo mar labaad waxaan.
Cabdulaahi Qadar oo ah aqoon-yahan kaalin weyn kaga jira jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ayaa fatahaadihii Doolow u aruuriyey lacag dhan 500,000 oo lacagta Norwejiyaanka, taasi oo lagu caawiyey fatahaadihii magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdulaahi ayaa hadda wado mashruuc lagu dhisayo isbitaalka weyn ee degmada Doolow.